Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo hadal ka jeediyey shirweynihii beelaha Hawiye ee Muqdisho ka dhacay ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in xilligan shaki la geliyo doorashooyinkii soo jireenka ahaa ee dalka ka dhici jiray. Waxa uu sheegay in dadka ay muddo usoo dulqaadanayeen, balse hadda qasab ay tahay in go'aan degdega la qaato oo doorashadana laga heshiiyo. In ku filan dadka Soomaaliyeed waa ay usoo dulqaateen dowladda, balse maanta war ma harin. Waa in jawaab degdeg ah la bixiyo oo la taga teendhadii Afisyooni, doorashadana la aada, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed mas-uuliyadda waxa dhacay oo dhan waxa uu dusha ka saaray madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cidda doorashada diidan waan wada ognahay oo teendhadii gogasha taale ka soo tagtay, tii halkan fidsaneedna laabtay. Mas-uuliyadda laba ma ahan, hal qof ayaa iska leh. Madaxweynaha haddii uusan go'aansanin in dalka doorashee ka dhacdo, cid qaban kartaa ma jirto. Meeshan waan soo marnay waana naqaan, ayuu hadalkiisa kusii daray Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in cid kale aysan eed ku lahayn waxa socda, isagoo u mahadceliyey beesha caalamka. Waxa uuna muwaadiniinta Soomaaliyeed ku baraarujiyey in dowlad dhiska dadka ay daacad ka noqdaan. Madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada waxaan ugu baaqaynaa in teendhada deg deg loogu noqdo. Haddii taasi dhici weyda, wixii dhaca mas-uuliyaddooda waxaa si gaara u qaadaya madaxweynaha, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo hadal ka jeediyey shirweynihii beelaha Hawiye ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirweynihii beelaha Hawiye ee shalay ka furmay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa si adag looga hor yimid muddo kororsiga labada sano ah ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirweynahan oo ay ka qayb galeen musharaxiinta mucaaradka, xildhibaanada, senatarada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo dad kale oo lagu martiqaaday shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyad xasaasi ah. Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta ka hor akhriyay warmurtiyeedkaas ayaa sheegay in shirweynaha uusan madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsaneyn Farmaajo oo weli ku sugan Villa Soomaaliya. In deg deg loogu laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynaha waxa uu adkeenayaa in waddo kasta lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meelmarin, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha beelaha Hawiye. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warmurtiyeedkan in si dalka loo badbaadiyo ay shir deg dega isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo saamiilayada siyaasadda, kaasoo uusan goobjoog ka ahayn Farmaajo, si dalka doorasho u aado. Shirweynaha ayaa waxa uu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah, waxa uuna caddaynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka. Waxa ay digniin adag u direen taliyayaasha ciidamada lugta, nabad sugidda iyo booliska oo ay sheegeen inay ku howlan yihiin fulinta qaraarkii muddo kororsiga sharci darrada ahaa, iyagoona dalbaday in ciidanka laga saaro loolanka siyaasadda. Ugu dambayntii waxaa warmurtiyeedkan lagu sheegay in go'aankii golaha shacbiga ah ee muddo kororsiga aysan ku matelin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay si degdega ugu laabtaan go'aankaas oo xasilooni darro dalka u horseedaya. Dowladda Qatar ayaa beenisay inay jiraan lacago ay Soomaaliya u soo marisay agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Eedayntaas ayaa ku jirta waraysi uu VOA siiyey safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya Stephen Schwartz. Dowladda Qatar ayaa qoraal ay usoo dirtay VOA-da ku sheegtay in aysan jirin lacag madow oo ay Soomaaliya geliso, balse waxa ay sheegtay in sanadkii taga miisaaniyadda dowladda ay ku taageertay 20 milyan oo dollarka Maraykanka. Dowladda Qatar ayaa la rumaysan yahay in ay si wada jira u taageertay kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Farmaajo, taasoo keentay in dalal badan ay hoos u dhigaan xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii xukunkuu la wareegay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kala dirtay guddiyadii doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiyadii xalinta khilaafaadka ee lasoo dhisay kadib heshiiskii doorasho ee 17-ka Sebteembar. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xilka sii haya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan afur ah la yeeshay madaxda guddiyadan kadib markii uu shalay shir isugu yeeray ra'iisul wasaare Roble inay xafiiska yimaadaan si loola kulmo. Mahdi Guuleed ayaa xubnahan u sheegay in la kala diray, wuxuuna ugu mahadceliyey waxa uu ugu yeeray dadaalkii dheeraa oo ay muujiyeen muddadii 6da bilood aheyd oo ay shaqaynayeen. Ila wareejyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan guddiyada doorasho ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa bahda warbaahinta u sheegay in xubnaha guddiyadan sidoo kale loogu wargeliyey inay ka baxaan hoteeladii la dejiyey ugu dambeyn 25-ka bishan. Guddiyadan ayaa noqday khilaafkii ugu horreeyey ee caqabad ku noqday doorashada kadib markii dowladda ay ku soo dartay xubno ay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar sheegeen in ay yihiin sirdoon. Guddiyada doorashada heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa ka kala socday dowladda dhexe, maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dowladda ayaa dhowaan samaysatay muddo kororsi 2 sano ah, waxa ayna dib u soo celisay guddigii doorashada ee Xaliimo Yarey, taasoo micnaheedu yahay in guddiyadan hadda laga saaro hoteelada aan loo baahnayn. Warbaahinta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan baraha bulshada sida Facebook, ayaa lagu soo daawacay warar ku saabsan dilka madaxweynihii dalka Jaad Idris Deby. Hase yeeshee qoraalka warkaas ayaa laga saaray TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Dadka aragtida ka dhiibta qoraalka warka dilka madaxweynihii dalka Jaad.
Oo muddo 30 sano xukumaya dalkaas ayaa waxa ay badi sheegeen in waddadaas uu ku socdo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo weli aan doorasho qaban. Kadib markii dad isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo dadyow kale ay baraha bulshada ku faafiyeen in warbaahinta dowladda, gaar ahaan baraha Facebook, laga saaray warka dilka madaxweynihii dalka Jaad, ayaa mar kale warkii dib loogu soo celiyey. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya iyo dadyow kale ayaa ka hadlay sababaha warbaahinta dowladda looga saaray warka ku saabsan dilka madaxweynihii dalka Jaad, walow mar kale dib loogu soo celiyey, balse markaasi ay ka xirteen qaybta aragtiyada ay ka dhiibtaan shacbiga ee commentiska, taasoo aan qofna awood u lahayn inuu commenti ka dhiibto. Magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey xaalad cakirnaan siyaasadeeda gashay ayaa waxay sababtay in qaybo ka mid ah xaafada ay ka baxaan gacanta dowladda, iyadoo ay isku fidiyeen ciidamo taabacsan Midowga Musharaxiinta iyo taliyihii hore ee ciidamada gobolka Banaadir Saadaq John. Muddo kororsiga 2da sano ah uu ku dhaqaaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababay in magaalada Muqdisho ay noqoto mid kala qaybsanta oo ciidamada taabacsan dowladda ay degmooyin qaar ka caaganaadaan. Degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ayaa waxaa inta badan ku sugan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo senatar Muuse Suudi Yalaxow, kuwaasoo ka hor istaagay ciidamada dowladda wakhtigeedu dhammaaday inay usoo gudbaan. Waxaana isgoysyada degmooyinkaasi ku sugan ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Hodan ayaa waxay u xiran yihiin Jenaraal Saadaq John ciidamadiisu aad u hubaysan, kuwaasoo dhufaysyo adag ka samaystay isgoysyada iyo jidcadayaasha degmadaasi. Xaaladahan oo muujinaya saansaan colaadeed iyo isku dhacyo ciidan oo iska soo horjeeda. Habeen hore ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda ay rasaas ku fureen gaadiid uu la socday taliyihii hore ee ciidamada NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, balse uu ka badbaaday rasaastii xili uu ka soo gudbay aagga ciidamada dowladda ay kaga sugnaayeen dhinaca degmada Cabdulcasiis. Waxaa muuqatay in Muqdisho xilligan ay yeelanaysa qad cagaaran, taasoo dib u xusuusinaysa dadka Muqdisho waagii dagaaladii sokeeyey 29 sano ka hor. Dhammaan caqabadahaasi iyo dadiilada colaadeed waa mid halisteeda leh, balse looga baaqsan kara in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo uu dib ugu laabto muddo kororsiga si bulshada Banaadir ay nabad ugu noolaadaan, colaadna uga baaqsadaan. Qoraaga Soomaaliyeed ee Seeraar Cadde ayaa si adag iyo luuqad adag kula hadlay odayaashii dhaqanka xalay shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee la kulmay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraa Seeraar Cadde ayaa warbixintiisa ku bilaabay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxda qaraabatada ah ee Alyom Group ayaa iyagoo aan si fiican u hadli karin, waxa ay sheegayaanna aanay aqoonin, amarka Farmaajo u soo dhiibay oo ah in ay dadkooda u hibeeyaan si uu xasuuqo xoogna ugu haysta weligiis keligii taliye dagaal oogi Farmaajo. Shacabka ay sheeganayaan oo ay ku heebta yihiin ayay ka macaashaan dhibaateyntooda iyo daadinta dhiiggooda. Kooxdani waa inta aad ku arkaysaan kaliibka aad daawanaysaan iyo in yaroo ka maqan. Waxa ay wareegaan xafiisyada madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble Lehelow. Wax damiira ma lahan. Waxa ay dhibaateynta dadkooda ku beddeshaan wax yar oo shaxaad ah oo ay bishii ka helaan gobolka Banaadir. Kooxda Alyom Group ayaa waxa ay mudaan inaan shacabka ay ku abtirsadaan aysan ogeen oo ay ku danaysan karaan, iyagoo u gefaya cirdigooda, maalkooda iyo naftooda intuba. Kooxda Alyom Group ayaa si dhaba ula socota marxaladda dalka uu ku sugan yahay.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.